Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isla fadhinaa Sheekh Liibaan, maasha Allah, sheeqayga iyo sheeqa ummadda Soomaaliyeedba iyo sheeqaha kale ee maaragtay ku jiro maaragtay Manara Homes oo aniga aan guri ka gatay. Runtii aadna si wanaagsanna maaragtay liila macaamilay, aadna aan ugu mahad celinayo shaqaalaha iyo dhammaan madaxda sare ee maaragtay howshan wado danta Soomaalida ka shaqeynayso oo guryaha fiifiican ee waaweyn ee maaragtay u dhisayso, oo haddana maaragtay dadka ay weliba aada u caawiyaanoo qofkii lacagtii ay ku yartahay xataa ay dhahaan intaas intaas iska bixiya laga sugo. Gurigan ayaan aniga aan ka qaatay, Kileleshwa ayaan ani qaatay, laakiin guryo badan oo meelo kala badan oo Nairobi ayay dhisaan oo dad badan ka kala qaateen oo saaxiibadeen aqaano. Gurigay Kileleshwa maaragtay sanadka soo socda hadduu Ilaah yiraahdo bishiisa 10aad ayaan maaragtay furaha lay siinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, intii magacaygii iyo muuqayga taqaanaba, waxaan ku bogaadinayaa inay guryahaas kasoo qayb qaataan. Waa guryo aamin ah, sheeqyaasheenii oo dhanaa ku jira, ugu waaweynaa ayaa iskale intooda badan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigana runtii mahad weyn baan u hayaa, sababtoo ah qof aan intaan iska daba laalaamayoon kolna lacag raadinayo, kolna inta ka daba wareegaya isugaayo kale ma jirin oon iyaga ka ahayn, maasha Allah. Waana kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Runtii waa maaragtay waa meel wax la gashto. Wadanadaas anaga aan joogno ee Yurub iyo America iyo dhulkaas gaalo, koleyba dhulka inkastaba kanba dhulkeenii ahayn, laakiin haddana wadankeenii uu dhowyo ugu dhaamaa wadamada kale. Markaa lasoo dhawaadaan leeyahay insha Allah. Aniga waa ku faraxsanahay, idinkana waxaan jecelahay inaad kusoo dhawaataan aad igula faraxdaan.